Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij aan diiradda ku saarayna dooxooyinka Dharoor oo isbeddel ballaaran ay ka muuqdaan. Muddo sanada ah waxaa dooxooyinka Dharoor qaarkood ahaayeen kuwo aan baad ka bixin. Sababta ugu weyna waxaa ahayd biyaha oo aan marin, waxaana sababay dhuumo boholo ah oo ka samaysmay dooxooyinka qaarkood. Haddaba aan ku bilownay sida ay dooxooyinkan u ahaayeen muddo 30 sano ka badan kuwo aan wax biyo ah marin, islamarkaasina baad ka bixin. Waxay dooxooyinka Dharoor barisamaadkii ahaayeen kuwo la xirmeeyey, islamarkaasina ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ay xil gooniya iska saari jidhay, waxayna ka mid tahay labada dooxo ee ugu weyn guud ahaanba Soomaaliya, waana dooxada labaad marka laga yimaado dooxada gobolka Nugaal. Waxayna muddooyinkii dambe soo food saaray boholo waaweyn oo sababay in dooxada guud ahaanba ay qaarkeed noqoto abaar aan geed ka bixin, boorkuna uu ka kaco keliya. Muddo kadib ayaa waxaa deegaanka Dharoor ee degmada Isku Shuban yimid dhalinyaro ka timid qurbaha, kuwaasoo arkay dhibka ka jirta halkaas, waxayna garowsadeen in xilligan dalkoodu garab uga baahan yahay, islamarkaasna deegaanada ay kasoo jeedeen waxuun u qabtaan. Waxay dhallinyaradaasi ay sameeyeen in ay ku howlgalaan sidii ay balbiyo xireen u sameyn lahaayeen dooxooyinkuna si ay biyuhu gaaraan. Dooxooyinkaas ayaa waxaa ka mid a dooxada la yiraahdo Jabgoble oo ka mid a dooxooyinka Dharoor ee barisimaadkii kuwa ugu daaqsinka wanaagsan ahayd. Waxaana kale oo ka mid a dooxada la yiraahdo Keli, 30 sano iyada biyo ma marin. Dooxada Kobta Xooran waxay la mid tahay dooxada Keli. Dooxada Gowlalaale waa mid ka mid a dooxooyinkii berisamaadkii ugu daaqsinka wanaagsanaa, hasaatee muddooyinkii dambe waxayd goob boorkuun ka kaco. Dooxada Goddhurwaa iyadu waxa ay ka mid ahayd goobaha ay xilliga dambe isugu imaan jireen reer guuraago, hasaatee muddooyinkii dambe reer guuraa ma tegin, cawsna kama bixin. Waxaa kaloo ka mid a dooxada Daynabada, waxayna iyaduna muddooyinkii dambe ahayd mid boholo waaweyn ay ka samaysmeen. Muddo sanad iyo bar ah ka hor ayaa dhallinyaradani timid deegaankaasi waxa ay bilaabeen sidii ay bal waxuun uga qaban lahaayeen arrinta ka jidha dooxooyinka Dharoor. Dhallinyaradan ayaa waxa ay kala yihiin Cabdicasiis Boqor Muuse, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, Aadan Cabdilaahi Aadan iyo sidoo kale Maxamuud Muuse Amxaar. Waxayna dhallinyaradan u howlgaleen sidii ay bal waxuun uga qaban lahaayeen biyahan boholaha ka dusaya ee aan waxba tarayn marka uu roobku do-o. Waxayna ka howlgaleen sidii ay u sameyn lahaayeen biyo xireenno ay iyagu iskood u sameeyeen, islamarkaasna ay dhaqaalahooda ku bixiyeen. Muddo 2 sano ah waxay ka saahideen reerkoodii oo dib uguma laaban, waxayna ku sugnaayeen dooxooyinka Dharoor, iyagoo hadba dooxo tegayay, islamarkaasna wixii tabartooda ka qabanayay. Haddaba muddo kadib waxa u suurto gashay in dooxooyinkii abaarta ahaa ay noqdaan kuwo daaqsin leh, islamarkaasna tigaadu ay kala qarisay dadka iyo dunyadaba. Haddaba iyaga oo ka waramaya, Cabdicasiis Boqor Muuse iyo weliba Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xirsi iyo Aadan Cabdilaahi Aadan Dhagcas ayaa waxa ay warbaahinta SBC u sharaxeen sida ay uga howlgaleen deegaankaasi Dharoor.
Waxaan ka mid ahay ururka la yidhaahdo Dharoor Valley Development, ururkaasoo 2 sano ka hor la asaasay. Waxaan u asaasay inaanu ka shaqeyno deegaanada Puntland. Hadda shaqada waxaan ka bilownay Dharoor oo 2 sano u dameeyey. Waxaanu ka shaqeynay Dharoor oo shaqadeedu waxay ahayd boqolaha dooxooyinka ka samaysma inaan wax ka qabanno oo dooxooyinkaasu joojino inay fidaan, intii dilaacdana aanu dib u aasno oo markaas loo helo hab lagu dhirayo. Waxaan kaloo ka shaqeynay inaanu biyaha u leexino dooxooyin biyuhu ka leexdeen oo meelo bacda ka samaysmay. Dharoor Valley, Dharoor sida loo yaqaano ama Dharoor Valley, dooxaas waxay u dhexaysaa labada uur, Uur Caleed iyo Uur Karkaar. Labadana biyaha ka yimaada oo dhinacan Sanaag, buurahan Golis, iyo dhinacan Karkaar. Dooxooyinkaas waa dhowr iyo toban dooxo. Biyahaas Karkaar ka yimaada biyo macaan weeye. Biyaha Dhowda ka yimaadana iyo dhinacan Durdur iyo Buraan waa biyo xoogaa culus. Biyahaas waxay soo tagaan meel yiraahdo Dhoomo, kadibna Tog Jecel yarahay maraan, Isku Shuban bay sii maraan, kadibna waxay galaan Xaafuun oo badweynta Indiya ayay kaga daraan meel Haashire la yiraahdo. Biyahaas lagama faa'iidaysto, aada u yar oo 3da bilood oo guguda oo cawsku intuu jiro iyo dhirta xooluhu cunayaan un bay jirtaa. Mustaqbalka waxaan rabnaa meeshaas in biyahaas la xirto oo laga faa'iidaysto oo la celiyo. Boqolahaas fidaayana in.
Soo afjaro. Hadda waxaan ka shaqeynay in 9 bilooda biyo badan baa maray. Insha Ilaahay gugii buu ina siiyo, khayr baa inoo daay, laakiin biyaha soonada dhibaatooyin bay geysteen oo ah boholihii aanu daboolay oo fiican oo daran iyo tigaadba leh. Marka wixii hadda dhegeysanaya, waxaan jeclaan lahaa ururkayga urur samafalo weeye, waa urur isku tashiya. Intaas annaga ka shaqeynaysa 8-daa bilood oo shaqadaa wadnay. Dad badan oo diaspora jira iyo dad gudaha jooga waa ka wada qayb galeen. Marka waxaan oran lahaa ururkaas hadda waxa shaqadii ugu dambaysa aanu qabanay waxay ahayd xirmada oo aanu kala shaqeynay gobolka Bari maamulka. Aad buuna arrinkaas u hirgalay. Ujeeddadana waxay ahayd dhulku inuu soo noqdo, xaygu dhaco, cawska aan la daaqin soo bixin ama xoolaha aan la soo gelin dhulka qoyan oo biyo leh. Marka waxaan jeclaan lahayn in laga qayb qaato oo waa arrin khayriya, waa dhul la islaaxinayo oo waxaana Aadam Ilaahay u abuuray bay ka mid ahayd cibaadada, inuu dhulka camiro, dhulka wanaajiyo, wixii khatarana uu ka ilaaliyo, wixii wanaag u sameynaya dhulkana uu sameeyo. Waa fitro Ilahay inuu ku abuuray, inuu ku abuuran. Xooluhu haddii dhulku hadduu xaalufo, xoolaha ku xiga, xooluhu hadday xaalufaana dadkaa ku xiga. Macnaheedu waxay tahay 90% in ka badan baadiyaynu ku xirannahay. Hadduu baadiyuhu tago, ma aha reer baadiyaha iyo xoolahooda inay tegayaan, magaalooyinkuna jiri maayaan. Marka waxaan dhihi lahaa, kusoo gabagabayn lahaa intay dhegaysanaysa, ururkaasi waa jiraa, xafiisyu ayuu ku leeyahay Boosaaso ugu badan saldhigiisu yahay. Marka waxaan dhihi lahaa wixii tabarucaada iyo wixii taageero ah, oo taageeradu keliya financial maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed. Waxaan ka mid ahay ururka dhowaan la bilaabay oo la yidhaahdo Dharoor Valley Development. Waxaan ka shaqeynaa arrimaha nabaad guurka iyo sidii loo soo nooleyn lahaa dhulka. Waxaan muddo hadda 2 sano ah ku mashquulsanayn bal inaan ka helno data ama information deegaanka Dharoor Valley iyo guud ahaanba Puntland. Waxaanu runtii keennay niman waxay yihiin khuburo ah, iyagoo markaasi runtii macluumaad badan ka ururshay deegaanka, sidii loogu xiri lahaa biyaha oo kale, sidii loo ogaan lahaa ciidda iyo nooceeda. Ujeeddaduna waxay tahay in la bedelo course-ka hadda jira oo ah in bal nolosha wax laga bedelo. Waad ogtihiin reer baadiyaheenu waxa way dhirtay jaraan, dhuxul bay ka dhigtaan, xeryay ku ootaan. Waxay runtii sameeyaan oo kaleeto in dhulkii uu noqdo dhul bannaan oo aan geeda lahayn. Taasina waxay sababtay oo ay keentay in dhulkii uu nabaad guuro. Haddii dhulka dhirta haddii la jaro, dabaylaa imanaya, waxaa dhacaysa nabaad guur ama erosions iyo boholood. Arrintaasu waxay ahayd arrin caam ah. Waxaad ogtihiin in boholo badan ay ka dilaaceen deegaanadaas. Runtiina biyihii ay boholahaasu qabsadeen ay biyihii noqdeen biyo aan laga faa'iidaysan. Hadda intaanu joognay runtii waxaanu qabanay shaqo aad u badan. Waxaanu keennay cagafyo iyo qalab, waxaanu ka shaqeynay dhulkii. Waxaa biyo hadda lagu ceshay, sidaad aragteen telefishinada ka aragteen, dooxooyin badan oo ilaa shan ah, qiyaastii 500 oo kilomitir oo isku wareega ayaa hadda waxay noqdeen dooxooyin la daaqo. Marka runtii shaqooyin aad iyo aad u badan ayaa noo harsan. Waxaan jecelnahay in deegaankii
Horta waa madaxa ugu weynaa jiray reer Calireebe. Halkaas waa boosh iyo biyu ka dhacaya.
Webiya oo kale baynu haysanaa oo biyo maraan, dooxooyin baynu leenahay. Arrintaas in la iska kaashado oo deegaanka iyo dowladda iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo ardayda iyo qurbo joogta ay iska kaashadaan ayaanu abiil usoo jeedinaynaa.
Dhalinyarada Dharoor Valley Group ee qurbaha ka timi, ujeedka aanu u nimina in Cabdiqaadir baa ka sheegay. Runtii Waxaana wada oo ugu weyn adduunka maanta waxaa socda dhibaato soo socota oo dadku ay ku wada jiraan, dhibaatadaasoo runtii ah dhibaato biyaha ka timi iyo cunnada. Dagaal xoog leh ayaa dadku ku soo wajahan. Marka markaanu aragnay dhibkaa xoogga leh ama mugga weyn, runtii hiilaanu u nimi inaan horta annagu aanu ka badbaadno qurbaha iyo dhibkiisa, midda labaadna aanu la qaybsanno dadka yaga, aanu kala qayb qaadano dhibkan bey'adda ku dhacday oo hadda ka carabaaday boholowga, biyo la'aanta iyo dadkii ku soo oomay magaalooyinka.
Waa halkaan soconayso.
Arrintani waa arrin global ah, ma aha arrin national ah, arrin waxa weeye aadanaha oo dhan haysata. Waxaan runtii rajaynaynaa, aanu filaynaa in ummaddu ay isugu tagto arrinka kan oo runtii baadiyihii dib loogu noqdo, geedkii dib loo beero, xoolihii dib loo dhaqdo, baadiyihii la magaaleeyo oo baadiyihii dhibka badnaa oo mashaakilka badnaa laga rogo, ay noqoto baadiye dadku ay u xiisayaan, aanay noqon baadiye laga cararo oo maaragtay. Maxaa yeele baadiyuhu wuxuu sitaa dhaqankii ummadda maaragtay baadiyaha sal u ah, luqaddii ummadda baadiyaha sal u ah. Marka waxaan rajaynayaa arrinkaasi in aanu ka wada qayb qaadanno annagoo dhan oo aanu noqonno dad u taagan arrinteennu, aanay noqon waxa un maaragtay siyaasad iyo maaragtay howlo kale dad ku mashquula, ilooba wixii asalka ahaa oo ay ugu horeyso arrintaa hadda bey'adda ah. Intaasaan kusoo koobayaa.
Waa kuwan qaar ka mida odayaasha deegaanka Dharoor iyaguna sharaxaya muhiimadda ay leedahay isku tashigu, iyo iyagoo u mahadcelinaya Dharoor Valley oo ah urur isagu ka howlgalay deegaankaas, islamarkaasna ay dhallinyaradan sameeyeen, kuwaas ugu talagalay inay wax uga qabtaan boolaha waaweyn ee deegaanka Dharoor.
Iyagaa isu soo xil qaaday, iyagaa talada Ilaahay ku soo aadiyey. Waxaa ka qayb qaatay cagafyo badan, gaadiid badan, shidaallo badan, dhaqaalo badan. Waxaana ka qayb qaatay communitiga dhulka degan, iyaguna dhiirigelin bay sii heleen. Halkanaan hadda taagannahay oo aad aragtaanoo saa u bannaan oo boor maraayay, meel boor ah oo aan dhirna lahayn, xoolana istaagi jirin, waxaa ka badan oo isbedelay dhulkan in ka sii badan. Dharoor waxaa weeye dhowr iyo toban dooxo oo waaweyn bay leedahay oo maanta wada naqsan, sidaa saas geedahaas ka wada muuqanayaan. Xoolaha daaqayaa waa idiin muuqdaan, nooc ka maqan ma leh oo xoole yihiin. Waad aragtaan inay waxaan dareemaynaa hadda dadka daaqa ugu badiyo odayaasha ay waxay leeyihiin geedahaanu ilaa sagaalaad waa jirayaan. Ma dhacdo meel ilaa sagaalaad oo intaasoo bilooda xoole joogaan oo la qiyaasi karo geedaha ka baxay inay sii soconayaan, ay sii daaqayaan xoolo.
Waxaan ka mid ahay odayaasha tuulada Dharoor. Waxaa la igu yidhaahdaa magacayga Cismaan Yuusuf Xisi. Halkan aanu joognaa waa dooxadii Walacle, insha Allahu, waana dhulkii loo soo leexshay biyaha, biyahaas oo laga soo leexshay Baaruyeer, meel la yidhaahdo Faruurta, intaa laga soo leexshay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah waxaa loo mahadinayaa Ilaahay khayrka keenay oo biyaha keenay, laguna soo tabcay oo tacab la geliyey oo shaqa laga soo qabtay, cagafyo la geliyey, aad looga soo shaqeeyey.
Hadda waxaanu taaganahay Dharoor Valley meesha la yidhaahdo, muddaana laga shaqaynayey. Niman dhallinyaro ah baa yimi oo waddanka ka shaqeeyey. Waddanku marka horena waa tuu abaaraha, waa nabaad guuray oo waxa garata maadad iyo dunyaba waa la sigtay. Ilaahay raxmad buu keenay.
Xamdi Ilaahay baan u noqnay raxmadda uu keenay. Haddii raxmaddaas uu timi dhulkay ka shaqeeyeen, hadday boqolaha noqoto, hadday noqoto dooxooyinka, intii ay ka shaqeeyeen oo dhan Ilaahay dhulka waa ku guulaysteen, biyuhu waa wada mareen. Xamdi Ilaahay baan noqonay. Hadda waa ujeedaanin waxaa deer meeshaas geedahaas soo yihiin. Shalay waxay ahayd boor ka baxaya meesha oo gabiiba bay ahayd, aan waxba eegi lahayn. Xamdi Ilaahay waxaan u noqaynaa Ilaahay kii dhulka biyaha noo soo marshay. Xamdina waxa Ilaahay waxaan uga naqaynaa nimanka dhalinyarada oo yimi oo iyaguna dalkii ka shaqeeyey. Waxaad garateen maaha, waa niman dalka u dhashay, soo wax garateen maaha, waa niman dadaalay. Ilaahay khayr ha siiyaanu leenahay.
Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Meeshan aynu hadda joogno waa dooxa ka mid ah dooxooyinka Dharooreed, magaceedana la yidhaahdo Jabgable. Waxaa cibro weyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan raxmaddan soo marin dhulkani siduu ahaa meel garoona oo bannaan oo raas ka kacayo oo wax istaagi kara ayay jirin. Maantana waa arkaysaa ningeeduhu qofka waa liqi rabaanin, weliba haddeer iyagoo sii socda oo raba inay sii koraanin. Weliba waa wax nicmo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay. Marka labaadna sabab ay u ahaayeen dad isu xilqaamay inay dalkan sidaan inuu noqdo ku soo celiyaan. Dadkaasi ma aha dad dhulkan baahi u qaba, dad dhaqaale xumo keentay, dad hadda maaragtay fakhri hayo oo dhulkan ku soo eryayo. Waxaa laga yaabaa shaqooyin waaweyn iyo dalal horumarsan inay joogeen, laakiin muwaadinnimada qofka ay gasho iyo Ilaahay dartii wuxuu qabo ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay boqolaal boqolaal qof ama kumanaal qof oo aan waxaas ku jirin. Haddii qofka laga hadlo tayada dadka, waxa weeye nin boqolaal nin oo aan macno lahayn waxa dhaama waxa weeye hal qof oo miisaan iyo macno leh, Ilaahayna ka baqaaya, dalkiisa iyo dadkiisana inuu nooleeyo raba. Waa wax weyn. In dhulka la hagaajiyo oo la islaaxiyo waa wax diinteenna Islaamka ina amrayso. Bini aadamka Ilaahay dhulkuu keenay oo u dhiibay oo wakiil uga dhigay. Malaa'igtu way ku qabsatay Ilaahay markay ku qabsatay kadibna waxaa la yidhi iyagaa loo dhiibaya, saasaa la yidhi. Dhulka haddii la waayo oo dhulku uu burburo oo baaba'o, waxa baaba'aya xoolaha iyo hantida lagu joogo.
Waxaanay odayaasha deegaanka kan iyo guddiga joogtada deegaana kan aadna uga warqaba. Meeshaana waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Hariso, waa dhulka deegaanka Dharoor ugu fiican bay ka mid ahay dooxooyinka. Waa dhulkii xaalufay oo abaarsaday bay ahayd. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay raxmad buu keenay, shaqana waa laga qabtay badan ilaa bishii toddobaad oo 2018-kii shaqa ka socotay. Dhalinyaro isku tashatay ay Dharoor Faali ay horboodayeen. Hanti badan, juhdi badan baa la geliyay, hanti badanna waa ku baxday.
Waadiya lagu xoolo lagu dhiqin, inaan wadda meel aan wadda ahayn la marin oo aan dooxooyinka la marin oo baabuur la marin. Dadka waxaan u sheegaynaa mar labaad, mar koowaad iyo mar labaadba in la ilaasho deegaanka sida looga shaqeeyey oo juhdiga loo geshay oo kharashka Dharoor Faali. Urur baa yimi Dharoor Faali, ururkaas waxay gesheen cagafyo, hanti, gaadiid, ilaa iminkana waa dhex taagan yihiin, iyaga baa laga shaqeynaya. Waxaan leenahay hadda meeshaan boholwadkii baynu ku soo fuulle, waa ku dhowdahay, waana tegaynaa haddeeraan sawirkeeda arkaynaa oo tegaynaa, idin sawirayna. Iyadana waxaan rabnaa shaqa ka qabano nimcooyinkaas. Waxaas aragtaan, geedaha aragtaan, bohol baa ku socota. Geedaha hadda aan dhex taagannahay iyo meesha aan taagannahay bohol baa ku socota, waa ku dhowdahay. Hadday weliba meelahan haddaan taagannahay soo gaadho, dhulku waa jilicsan yahay, waa u jilicsan yahay dhulku, waa goosanaysaa. Waxaan markaale ku celinayaa dhulka degaanka ah oo la wanaajiyey oo laga shaqeeyey in la ilaashado. Nin kasta, mid xoolo wata, mid gaadiid wata, mid walba inuu ka fogaado, isku dayo inuu dhulka dhaqaalayo. Dowladda waxaan faraynaa, waa aragtaa nin Puntlanday dhulka aan taagna, wasaaradda deegaanka iyo beeraha, wasiirka waxaan ka codsanaynaa dhulkaana waa dhulkaasaa looga shaqeeyo oo aan ka warramayno. Waxaan dhahaynaa shaqadatan waa shaqadaadii, waa shaqooyinkiina hadday wasaaradda tahay, ma aha shaqo shacab, waa shaqo dowladeed. Arrimaha inaad wax ka qabataan oo dadka shacabka cagafyo iyo dhaqaale Iyo wax badan oo aad keentaan oo wax ka qabataan.
Suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Faarax Maxamuud Cabdulaahi, ka tirsan odayaasha deegaanka Dharoor ama Meeladeen. Halkan aan joogno waxa weeye dooxadii Keliyaad. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego maanta xilliga ay joogto oo aad aragtaan iyo sanad ka hor meeshaan isay ahayd. Wax yar haddaan taabto, sanad ka hor meeshaana waxay ahayd meel saxara ah, badankeedna waxay carago baa ku socday ama nabaad guur. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isbeddelkan maanta aragtaan waxay ku timi Ilaahay fadligiis iyo juhdi iyo dadaal iyo dhaqaale iyo wakti lagu bixiyey. Dhinaca waxaa idinka muuqdaa biyo xirkaas. Waxaa jirtay niman dhalinyaro ah ama urur isxilqaamay oo shaqooy oo wakti geliyey, dhaqaale geliyey, cagafcagafyo keenay. Dhoobadaas aad aragtaan, dooxada Keliyaad, oo ugu yaraan taqriiban 40 sano, kolley dhowr iyo 30 sano aan biyo marin, inay waddankaas nooleeyaanin, ka shaqeeyaanin, islaaxiisi iyo siduu ahaan jiraa dib ugu soo celiyaan ka shaqaynayay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, jasaakum Allahu khayr. Ciiddaas aad aragteen bay dhigeen, isbeddelkiina saasuu ku yimi. Dhinacaasi waxa weeye dhinacii Jilaanjile iyo togii biyuhu ka imaan jireen. Dhinacaas aad hadda aragtaaneen waa dhinaca Uur Karkaar xigaha oo haddeer xoolaha iyo joogaaneen, 30 sano biyama marin. Halkana waa ujeedaanin maantay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, reer guuraagii waa kuwa kan gurigii baadiyaha inuu halkaa dego. 30 sano ka hor meeshaasi waa dhulkii la degi jiray, laakiin 30-kaas sano saxaray ahayd. Dooxadaas aad aragtaaneen waxay ku timi dadaal iyo juhdi la geliyey yahay inuu ka qayb qaato. Wasala Allahu calaa sayidina wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa magacayga la yihahda Hiba Cumar Cismaan. Waxaan joognaa magaalada waddankan la yiraahdo Dharoor Meeladeen. Waxaan taaganahay hadda dooxada Keli oon roob aaran ah ka da'ay, Ilaahay barwaaqo iyo xirmo iyo laysugu yimi. Awalna ahayd dalka u wanaagsan oo aada u qiimo badan, laakiin muddo abaar iyo nabaad guur uu ku dhacay. Marka haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa wuxuu ugu bedelay barwaaqo badan. Waa laysugu yimi, xirmaa laga hadda xirmadii baa la furay, xirmaa laga xiray. Dhul badan baa go'doon ahaa oo biyo la'aan maaragtay iyo roobku baalmari jirtay oo daruurtu maaragtay wax walba. Dhulka Ilaahay wuxuu usoo diray niman yaryar oo nahay dadka dalka ha loo soo noqdo, ragga la mid yaho oo maaragtay dhulka ha laga shaqeeyo oo lasoo noqdo. Shalaysaan ma ahayn, maanta wax badan oo aan ku faraxsannahay baa maaragtay aan ujeednaa, indhaha iyagu qabanayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhallinyarada waxaan ku boorinaynaa inay waddankoodii dib ugu soo noqdaan oo waddankii khayraadkii iyo dadkooda ay wax la qaybsadaaniin. Haddana waxaan ku wareejinayaa eedaday Caasho Boqor, aan eedda u ahay Caasho Boqor.
Waxa uu joogaa dooxadii Meeladeen oo Ilaahay khayr ku shubay oo Ilaahay qurux siiyey. Waxaa weeye dhulkaan arkaysaan oo sidaa u cagaaran oo u quruxda badan oo telefishinadu haystaan inay ahayd dhul noqotay desert country noqotay. Maantana waa aragtaa nin cagaarka iyo quruxda ishaysta. Ilaa intaas aan soo soconnay cagaar baanu ku dhex jirnay iyo qurux. Waddankii waa isbedelay. 30 sano, 40 sano dhulkaan lama degin, roob kuma di'in, abaar bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u keenay dad dhalinyaro ah oo la kacay hamad iyo caqli iyo maskax. Dhulkii biyey u sameeyeen. Buurahan arkaysaa nin ciidan tuban a arkaysaa nin waa meeshii biyuhu marayeen moosaska ahaa. Meesha arigu daaqayo waa meeshii biyuhu fadhiisteen oo laga cabayey. Dalkii wuxuu noqday dal wanaagsan.
Halkan aan taagannahay waxaa la yidhahdaa Keli, waa dooxadii Keliyaad. Muddo 30 sano ah halkaana waxay ahayd abaar, biyo ma mari jirin. Waxa weeyaan jasaaka Allahu khayr, rag ayaa ka shaqeeyey halkaan yimi, waa laga shaqeeyey. Dhulkaan arkaysaan biyii baa loo xiray, biyii baa loo soo duway. Cagaarka aad aragtaan baa ka baxay oo dhirtaan aad arkaysaan xoolu daaqaan oo haddeer meesha aanu taagannahay. Dhirtaan waa dhir badan, magacyo badan bay leeyihiin. Xoolahoo dhan ayaa daaqa, geela ayaa daaqa. Geedkan waxaa la yidhahdaa mirow, kan waxaa la yidhahdaa adaar geeda, kan waxaa la yidhaahdaa qoyaan weyne, kan waxaa la yidhahdaa geed koron, kan waxaa la yidhahdaa yubculul. Dhammaan xoolaha ayaa daaqa. Halkan waxaa wax ka qabtay Dharoor Faali, rag dhallinyaraa oo isku tashaday Halkaan aad arkaysaan oo hadda xooluhu saa u daaqayaan oo la degan yahay, xoolihii waa kuwaa daaqaya, guryihii waa kuwaa 30 sano dhulkaas lama daaqin, lamana degin, dhul ay boora. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqadii la qabtay Ilaahay ayaa mahadlay iyo raxmadda Ilaahay keenay. Waa kuwaa dhulkii aad arkaysaan maanta deegaanta ku taal, xooluhu saa u daaqayaan, sidaa loo degan yahay, barwaaqadu ka muuqato. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ummaddii ka shaqaysana waxa weeye jasaka Allahu khayr baan ugu mahad celinaynaa. Mahaddaasna Ilaah baa iskalo. Haddii ummaddii shaqadii ay qabtay, raxmadda ayaa bishay.
Maamuuskaloo meeladeen la xiray. Xirmada maamuuskaloo meeladeen la xiray. Halkiyo Muqdisho hamadaha fiicnan oo ka riday. Tolkii Mudug joogay baa mahadilaahu naqay. Garoowa laga mashxaradaye meel walbaba. Qardhaa magaceeda iyo maamulkeedu yaal. Oo meeladeen bay cayaarteedu madal ku tahay. Ee Allaha naga meersho wixii xaasid noogu maqan. Yaasiinka. Dharoor. Qardhiyo Boosaaso iyo Bayla iyo Dharoor. Benderkii Bargahalo boqortooyadeenu tiil. Oo beerihiisayno biyihii dhex marahayaan. Murcanya labadeeda baalo badiyo xijile. Bareed iyo tooxin iyo xaba bilic qurxoon. Oo kalluunku ka buuxo warshadeeda baawir kale. Oo ceelka butiyaalo hoo buurta dheer ku jira. Baxsiiskina siiyey mahad baawirkaanu celin. Noobir iyo dhuxyadii jecel. Oo dhudo iyo noobir iyo dhuxyadii jecel. Dhumucdii Xaafuuno khayraadka loo dhigdhigay. Ama dhaafaankii hurdiyo milixdii dhooban tahay.
Dharoor Valley ayaa waxa uu mudnaantii koowaad ka helay maamulka gobolka Bari iyo weliba guud ahaanba Puntland, iyadoona lagu ammaanay hawsha ay qabteen. Waana markii ugu horeysay ee muddo 30 sano ah dooxo ku taalla Soomaaliya la xirmeeyo, waxayna dooxooyinka Dharoor ay noqdeen kuwo muddo labadii sano ee u dambeysay xirmeen lagu sameynayay, xooluhuna ay meelaha kale, deegaanada kale soo daaqayeen kadib marka uu roobku do-o. Waxayna u suurto gashay in dhowaan la furo dooxooyinka la xirmeeyey, kuwaas oo cawskoodu aada u dheerdheeraaday. Dhallinyaradan ayaa waxa ay bulshada deegaankaasi ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan sidii iyada mar uun wax looga qaban lahaa dooxooyinkaasi, sidii loo badbaadin lahaa, haddii kale Waxay goobta isku bedeli doontaa goobo toog waaweyn ah. Dharoor Valley ayaa waxa ay tahay mid iyadu mar walba u diyaar ah inay ka shaqayso arrimaha la xiriira dooxooyinka Dharoor iyo weliba deegaanada kale. Waxayna tusaale u noqonayaan in bulshada Soomaalida iminka xirmeyn ay samayn karaan goob walba ay ku sugan yihiin. Waxaa daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeynaynaa barnaamijkii aan ku eegaynay dooxooyinka Dharoor oo uu wax badan ka qabtay ururka Dharoor Valley. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Axmed Maxamuud. Intaa barnaamijkan oo kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.